Laakiin waxaa soo kordhay, weliba sii xoogeystay saddexdii maamule hadda u dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, in safiirka, safiir ku-xigeenka, xogeyaha guud, waxaasoo dhan lagu xusho qofkan inuu wadanka la geynayo xiriir la leeyahay. Oo markii la geeyaba qofkii intuu Soomaaliya u shaqayn lahaa oo dalkii shisheeyaha ahaa u shaqaynayo.
Waxa waaye taas waa it defeats the purpose. Sababtii u dirtay bay ka hor imaanaysaaba. Qofka markaad diraysid waa inuu horta wadankiisa ka warqabaa oo yaqaanaa. Labo, qofkaas waxaa u dirta inuu kuu adeego. Annaga midaan isku qaladna xoogaa, dadka shaqaraayiska waxay sameeyaan, qofka imaanaya wuxuu leeyahay wadankaasaan ku xeel dheereeyaa, buug ka qor wadaa ku xeel dheereysa, ka sheekey, yani xaqadaa fiican wadanka. Marka waxay noqotay siyaabo wax lagu raadiy, laakiin waxay usoo noqonaysaa jawaabteeda: horta maxaa rabtaa adiga? Adiga waxaa rabtaa qof kuu adeego, qof dadkaas dhex gala ma rabtid. Ayaa lagu qaldamin. Wasaar wadanka markaa tagtay, albaabka hore lagaa furaa, madaxweyne matashaa, diplomat hadaa tahayna, inkastoo aad waraaqa dhiibin, dalkaadaa matashaa. Nidaam lagu shaqeeyaa jiro. Markaan lahaa barashada waa apprentice oo ma aha wax shahaado lagu soo qaato. Qofaa ku tababarayo maalinta ugu horeysa hadaad ka bilowdid second secretary ama whatever, safiirka iyo nidaamkaas waxaa ku baranaysaa, waxaa kala baranaysaa maxaa protocol ah, maxaa ahayn, shirkee laga soo kacaa oo aad uga soo tegaysaa. Tusaale ahaan, haddii wadamadii kula midka ahaa xagga la safo, adigana lagu geey meel cidla ah, dee shirkaas hadaa fariistid waxaad qiraysaa inaa istaaheshay maaragtay heerkaas Lagu fariisiiyey.
Meesha lagu fariisiiyey.
Waxyaalahaas oo dhan waxaa ku baran kartaa inaad la shaqaysid dadkii shaqada yaqiin. Waa runta, waa nasiib daro haddii qof loo geeyo meel inta.